Qiimaha badan, hadeertana barnaamijkeena Warwareyn warbaahinta Warfadhi Media Group si toos idinka soo tabinaya. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ee dagaalka aadka u baan ee dhinacyada. Dowladda Maraykanka safiirkeeda ayaa ku dhawaaqay in ay walaaloobeen, isla markaana dagaalkan ay ku midaysan yihiin iyaga Israa'iil. Mike Huckabee ayaa sheegay in uu u mahadcelinayo waxa uu ugu yeedhay markaasi guusha layaab kale ee ay galeen, ayuu yidhi, isla markaana ay nagu garab istaageen, ayuu yidhi, hogaanka waddanka Israa'iil oo Maraykanka maanta u hiiliyey, ayuu yidhi. Ogoobey, arrintan waa qosol bay leedahay. Ma Maraykan ayaa Israa'iil badbaadinaya oo Iiraan ka badbaadinaya, mise Maraykan ayaa Iiraan laga badbaadinaya? Bal dadkii Maraykanka ahaa caqligooda sida la rabo loogu ciyaaro, Ilah baan kugu dhaariyey. Fiir, waxaad ogaatay haddeerto adduunka markay qabsadaan madax qalloocani in khudbad kastoo laguu jeedi karo. Kuwa Soomaalida markaad la yaabtid, halkan bay taagan yihiin. Dadka caddaanka adduunka dadka ugu aqoonta badan ahaa baa loo sheegaya warkaas oo laleeyahay safiirkiiba wuxuu leeyahay: "Waxaan u mahad celinaynaa Israa'iil oo Maraykanka isgarab taagtay," oo dagaalkii wuxuu ka dhigaya dagaal Maraykanku uu leeyahay. Maraykanka madaxweynihiisa xataa hadalkiisa waxaa ku jirtay gobolka Bariga Dhexe ayaa badbaadinaya, inkastoo dadka Maraykana kusoo daray. Marka hadda narrativeka ayaa la rabaa in la bedelo oo laga dhigo dagaalka dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ama dagaal lagu difaacayo Maraykanka shacabkiisa. Waana sida la rabo dadka in loo khaldo. Haddaba Netanyahu ayaa isaguna haddaba ka hadlay qodobada warwareyn ay ku tabinaya ayay ka mid ka noqon doontaa. Sidoo kalena Iiraan ayaa shixnadii labaad ee gantaalaad dirtay. Qodobada kale aad ku maqli doontaan ayay ka mid noqon doontaa barnaamijkeena Warwareyn ee tooska ah. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan in gebi ahaanba maxaa ilaa haddeerta khasaara dhacay oo ilaa la ogyahay ilaa haddeerto. Qodobada aan gebi ahaanba aan ku samayn doono ka mid noqon doontaa waa maxay dhibaatooyinka laakiin la taaban kara Iiraan haddeerta ka muuqda loo geystay. Taas ayaa ku bilaabaya. Marka waa toos, waa wararka warbaahinta Horfadhi Media, gaar ahaan barnaamijkeena Warwareyn weeye. Barnaamijkani internetka ayaa go'an dalka Iiraan inta badan ama aad loo carqaladeeyey, waxaana halka ka caddaatay in Iiraan weerar dhinaca cyberka ama internetkana lagu qaaday. NetBlocks ayaa sheegtay in uu jiro waxay ugu yeedhay in waddanka Iiraan uu ka jiro disruption ama internet, waxa loo yaqaano disruption to internet in ama waxa la yidhahdo internet disruption oo waddanka oo dhan saameyn ku geeyey, iyadoo la sheegay in ilaa iyo 54% uu go'ay internetku dalka, laakiinse taa macnaheedu waxa ilaa 48 ka mida waa uu jiraa. Isla weerarka intaas ayay xaqiijinayaan ilaa haddeerto. Waxaynu haddaba ognahay waa maxay oo kale oo dhacay so far ilaa haddeerto oo weli subaxnimo lagu jiro oo weli ay adduunka oo dhanna badankiisii laga hurdo wadamada qarbiga. Marka waa maxay ilaa haddeer waxaan ognahay gantaalo ayaa dhowr meelood oo Tehraan ah lagu weeraray, wasaarado ee xarumo military ayaa la weeraray, qaraxyo ayaana la arkay, qiiq magaalooyinka Kermanshah, magaalada Lorestan, Tabriz, Isfahan iyo Karaj ayaana la weeraray. Madaxweynaha Maraykanka ayaana sheegay in uu howlgalkan uu ugu yeedhay inuu yahay major combat operation ama howlgal dagaal oo ballaaran, waa siduu uu ugu yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka. Sidoo kale haddaba hadeerto waxaa bilowday qaraxyo iyo burbur aad u xoogan oo Israa'iil dhinaceeda waqooyi ayaa ruxay, waxaana la sheegay in qaraxyadu ay gebi ahaanba ay noqdeen kuwo ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen inay joojiyaan gantaalaha difaaca Israa'iil. Gantaalaha difaaca Israa'iil ayaa ku guuldaraystay inay joojiyaan duqayntii ka timid dhinaca waqooyi ayaa layidhi ka soo socotay, taasoo dhinaca waqooyi ee nidaamka Israa'iil dhulka Falastiin laga haysto burburisay, siday wararku ay xaqiijinayaan. Waxaa kaloo la sheegay in doorkii ama shixnadii labaad ee gantaalaha ee casuumaadda ay ugu yeedhay in la casuumay ay Israa'iil la casuumay oo lagu casuumay hubka iyo baaruudda, waa sida warka loo sheegay TV-ga Press TV oo isagu gebi ahaanba wariyaashii oo dhan ay saf ka soo galeen dhowr studio oo kala duwan, taasoo muujinaysa inay xitaa Iiraan halkaan ay ka taxadirtay. Markii ugu horreysay waxay berigii hore, dagaalkii hore, waxaan xasuustaa in halka studioga main studioga loo yaqaano oo ku yaala magaalada Tehraan keliya kasoo geli jireen. Kaa darta waxaa loogu talagalay haddii hal studio la duqeeyo in kuwa kale ay badbaadaan. Si alaajigeedna waxay kasoo galeen intaas oo meelood ayay kasoo galeen. Waxaana sheegay in kooxdii kale ee gantaalaah iyo markaasi hub ah oo wada socda Israa'iil loo diray. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay gashay marxalad qadhaadh oo adag, waxayna sheegtay inay gebi ahaanba xaaladan ay tahay xaalad dagaal. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in Israa'iil ay meesha ka saarto gebi ahaanba, ayuu yidhi, iyo Maraykanku iyagoo wada jira oo isgarabsanaya ay abuuraan, wuxuu ugu yeedhay xaalad ay dadka reer, ayuu yidhi, Iiraan ee geesiyaasha ah ay waddanka inta kale ayaguna ku qabsan karaan oo la wiiqo awoodda, ayuu yidhi, Iiraan. Waxa uu leeyahay geesinimadu waxa weeye inaad dowladdiina idinkuna dhinaca kale ka dishaan, waa sida warka loo fahmay. Wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay tallaabooyinka kale ee muhiimka ee hadeerto la qaaday ama diiradda lagu saarayo, ayuu Xaqiijinta amniga Iiraan. Haddaba waxa ay sidoo kale qaaday markii ugu horreysay diyaaradaheeda dagaalka istuuliya ee loo yaqaano droniska. Taliska ciidanka waddankaasi Iiraan ee waddanka difaacaya ayaa markii ugu horreysay statement rasmiya soo saaray, rasmiya oo ay magacooda iyo markaasi loogadooda ku qoran tahay IRGC, waa ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Iyadoo aynu ka jawaabano cadaawadda duulaan kale ee dembiilayaasha ugu waaweyn dunida ee Jamhuuriyadda Islaamiga lagu soo qaaday, waxaanu rabnaa inaynu qaadno diyaaradaha dagaalka ee droniska ah, islamarkaana diyaaradaheena droniska ahi marakan waxay diyaar u yihiin inay maalin weynta ay hawl galaan, inagoo aan daahi doonin waqtiga jawaabta, ayaa lagu yiri warka qoraalka la soo saaray. Tan ayaana ka dhigan in dowladda Iiraan ay go'aansatay xitaa in aysan agab imkaaniyaadkeeda iyo hubkeeda ugu faraha badan aysan dirin, waxayna sheegtay inay tani tahay xaqiijin aad iyo aad u xoogan. Wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee waddanka Iiraan ayaa warmurtiyeed laga soo saaray wasaaraddiisa, waxaana loo sheegay muwaadiniinta waddanka in gebi ahaanba marka u horeysa ay muujiyaan ayaa lay deganaan. Marka u horeysa waxaa idinku waajiba in aydan salbabiqin, isla markaana kala daadan, aydan baqan oo biiqin, ayuu ku yidhi. Wuxuuna sheegay in Iiraan aysan dhaqan u lahayn arrimaha noocaas oo kale ah. Iiraan waxay ku khasban tahay inay isdifaacdo, waxayna doonaysaa in ay waddanka ay xaqiijiso inuu dowlad leeyahay. Jebinta shuruucda caalamiga iyo xuquuqdeenna daleed teena gobonnimo ma noqon karayso mid gebi ahaanba gacmaha ay ku qaataan cadowga Jamhuuriyadda Iiraan. Wakaaladda wararka Tasnim News Agency ayaa warkaasi tebisay, waxayna ku tilmaantay wasaaradda arrimaha guduhu in ay dadka loogu qalbi qaboojiyo in weerar kasta oo dhaca uusan noqon karaynin, ayay yidhaahdeen, mid gebi ahaanba sidaas lagu kala tago. Iiraaniyiintu waxay dhinaca kale ay sheegayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo argoosi leh, waa sida warka loo dhigay. Dowladda Iiraan ilaa hadeerto waxa ay leedahay gantaalahan iyo hubkan, shixnadahan iyo markaasi agabyadan kale aanu dirnay dhammaantood waxay ka jawaabi doonaan oo ay noqon doonaan kuwo xaqiijiya gacan sarraynta dagaalku inuusan noqon mid qolo u xidhan, hal qolo keliya u xidhan, waa sida warka loo dhigay. Dhinaca kalena waxa ay dowladda dalka Maraykanku wajahaysaa cadaadis iyo guux dadweyne, inkastoo dadweynaha Maraykanku badankoodii ama aqlabiyadoodii 99% ay hurdaan oo hadeerto qof uun qof ka tegay mooyaane iyo dadka shaqeynaya mooyaane aysan cid kale soo jeedin, haddana waxaa loo arkaa in ay tani keeni doonto wax loogu yeedhay gufaacooyin aad iyo aad xoogan. Tiifiyada dhinaca warbaahinta liberaalka ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in ay muuqato in kala jab weyn uu ku imaanayo taageerayaashii dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in ay weerarkan uu yahay mid aad u xoogan. Warbaahinta dalka Maraykanka waxay ku tilmaantay in weeraradana ay noqon doonaan wax loogu yeedhay markaasi kuwii ugu weynaa ilaa hadeerto. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa la aaminsan yahay inuu ka fekerayo in dagaalku uu isku bedelo mid la yidhaahdo taliska ayaa lagu bedelaya iyo in kale, waxaana ay dowladda dalka Iiraan ay u muuqataa mid u muuqataa in aysan isdhiibin, islamarkaana in yarna aysan salbabaqi doonin. Tan ayaana sidoo kale dhibaaxooyin waaweyn ku ah horusocodka wax loo arki karayo wadahadladii dhinaca diblomaasiyadda ee soconayay. Waxaana dhinaca kale Israa'iil ay markii ugu horreysay ay sheegtay in dagaalku laga yaabo inuu muddo sii socdo. Ololaha ay bilaabeen qaar ka mid ah, ayaa la yidhi, hogaamiyaasha Israa'iil ayaa ku tirtirsinaya madaxweynaha Maraykanka in la sii wado weerarada, ayadoo la sheegay in marba ka dambaysa ay sii soconayso. TV-ga CNN ayaa ku tilmaamay wariyihiisa Hayley Pritsky inay tahay wax ay dad badan oo Maraykana ku qosleen marka uu yidhi dadka Maraykanka ayaa difaacaya khudbadiisa uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu kusoo diray. Dhinaca kale waxaa durbabe la isweydiinaya haddii gantaalihii ballistic missileska ahaa ee waddanka Iiraan ay hadeerta howlgaladooda iyo shaqadooda ay wataan, sidee ayay dowladda Maraykanka u iibi doontaa hadhowto in ay tiraahdo waan ka takhalusay arrintan, ama islamarkaana hadhowto ay yidhaahdaan tallaabooyin noocaas oo kale ayaan qaadna. Xarumaha dowladda ee la weeraray ayaa waxay u muuqdaan mar ka dambaysa inay yihiin kuwa weyn. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa banaanka usoo saartay kumanaan eeye ah oo ay sheegtay in ay rabaan inay kasii digaan waxa dhacaya. Dhinaca kale madaxweynihii waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa la sheegay ilaa hadeerta inuusan qaranka la hadlin ay saacada kadib markii warar kuteera la soo geliyey oo aan la xaqiijin oo ku aadan in uu ku beexaamay dagaaladii iyo weeraradii ugu dambeeyey. Waxaana ay tani u muuqataa mid kale oo muujinaysa wararka maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda dalka Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump ayaa sheegaysay in ay nabad doonayso. Madaxweyne Trump ayaa dagaalka ka maamulaya Mar-a-Lago, halkaas oo uu joogo oo uu ku qaadanayo fasaxa ee loo arko inuu yahay kan uu sheego in uu markaasi uu qaadayo tallaabooyinka. Taa ayaana dad badan ku tilmaameen haddii uu Mar-a-Lago joogo inay calaamad u tahay in dagaal weyn uusan dagaalkan uusan ahayn dagaal la doonayo in taliska dalka Iiraan lagu bedelo inuusan ahayn bay dad badan qabaan, sababtoo ah marka la doonayo in dalka Maraykanka dagaal buuxa la geliyo, full scale wax loo yaqaano ama dagaal buuxa of war marka la geliyo, waxaa la rabaa in aqalka situation roomka la joogo, inkastoo madaxweynuhu mar walba uu chief of command ka yahay meesha uu joogo, xataa hadduu diyaaradda Air Force One saaran yahay uuna sito markaasi imkaaniyaadkiisa.
Haddana dabcan waxaa loo arkaa inay arrintaasi ay tahay mid markaasi marmar ka dambaysa kor usii qaadaysa, ayaa layidhi, hanaanada dhinaca dagaalku inuu noqon doono mid aad iyo aad u ballaaran, xaaladana ay qaraaraa karayso. Dabashana qiimaha badan, barnaamijkeena Warwarayn weli iyo barnaamijyada kale warbaahinteena iyo janaaladeena, saddexdeena janaal ee Horufadhi Media Group, saddexdaba waa live, islamarkaana wararku way iska soo daba dhacayaan, waxaana marmar ka dambaysa isku bedeli doonaan kuwo dhigmayna.